Durdurka aan gu' iyo jiilaal go'in iyo dhirta cagaaran ayaa sumad u ah deegaankan. Waa magaalada Gudmo Biyocas oo ku taalla gobolka Sanaag, waxaanay dhanka bari kaga beegan tahay magaalada Ceerigaabo. Deegaankan ayaa waxaa ka baxa dhirta uduga laga sameeyo ee ay ka midka tahay beeyadu. Beeyadu waa geed mucjiso ah oo dhagax qallalan bartankiis ka baxa. Dadka deegaanku waxay ii sheegeen inaan geedkan dib loo beeri karin, taasina ay sababtay in la kala dhaxlo oo uu jiilba jiil ku wareejiyo.
Beeyadu waxay tahay waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa maydi iyo moxor baa la kala yidhahdaa. Geedka la yidhahda moxorku wuxuu leeyahay foox, waa la shitaa oo waa la cabbaa oo waxaa lagala baxaa cadar baa lagala baxaa. Waa geed udgoon geedka moxorka la yidhahda. Maydigana waa la dhoofiyaayo, isagana waxa weeye Yaman iyo caynkaasaa loo dhoofiyaa, dalalkaasaa loo dhoofiyaa.
Waa meydigii ka soo go'ay dhirta oo xabagtaa ah. Hadda ayaa gaadhiga la saaray, waxaana loo sii wadaa suuqyada ganacsiga ee lagu iibiyo meydiga.
Magaaladan waxaa ku hareeraysan buuro dhaadheer oo qaarkood ay ku xardhan yihiin raadadkii dadkii hore, kuwaasi oo aan weli la diiwaan gelin.
Halkan waxa weeyaan meelaha aataara qadiimka, sawirrada aa aragtaan ayaa ku yaalla. Godadka, godad badan oo kalena way meesha way ku dhow yihiin, oo sawirradan oo kale oo ka cajiibsan ay ku yaaliin, oo lo iyo daayeero iyo libaax iyo niman waxaasoo dhamin ay ku yaaliin.
Goobtan quruxda badan, buuraha dhaadheer ee ku hareeraysan ayaa jidka loo maro ka dhigay mid adag, waase goob ku habboon dalxiiska. Khadar Xaaji Cabdilaahi, BBC, Gudmo Biyacas.